Waxaa qadka ku jira Etoobiya. Hello, salaamullaahi calaykum, Etoobiya.
Aadana waan ku salaamay.
Soo dhowow Etoobiya. Haddee geopolitiga waa la socotaa, arrinta way culus tahay.
Haha, caawa dee cashir maalin weydaan kaa dhegaysanay oo kale yaa maaragtay meesha ka soo baxay oo aad u adag oo buug iyo qalin buuba u baahan yahay.
Waayo, casharkan maxaa ka baratay? Maxaa ka baratay horta casharkan?
Cashirkan maba baran karaba, waa maalmuuba u baahan yahay baan kulahay be, maalmuuba u baahan yahay kulahay, wax la baran kara maahaba, waa very serious wey arrin cashir aad muhiima, laakiin alcumuum dhowr qodoban baa muhiim ka ah. Tafaasiisha intaan u gelin, qodobka muhiimka ah waxa weeye dadka Soomaalidu siyaasad joogtaa inayna lahayn, waxbana gacantu inayna ugu jirin. Horta taas way caddahay markii cashirka aan soo ururiyo weeyaan. Waxaa kaloo meesha ku jira in ayna iyagu dad capacity leh oo wax la bixi kara dhinacna u wada jeeda inayna ahayn, gacanta wax uguma jiraan, iyagu isma xukumaan, waxuma jira, aalad la adeegsanayo oo haddana kala dana ah ayay u eg yihiin. Marka arrintaasina way caddahay. Haddii aan markaa soo qaato dhowr goobood, haddaan soo qaato aniga xagga nagan markaa Ethiopia kolley number one maadaama ay ii tahay, waxa weeye horta arrinta aad sheegtay laba qodob baan ka soo qaadayaa. Qodobka koobaad waxa weeyaan arrintan Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro ee Ethiopia ku wajahan. Arrintan kalena waxa weeyaan insha Allah waa tan doorashada iyo ma garanaysaa isririixa hadda soo socda ee Soomaaliya ka soo socda, qaabka Ethiopia ay u dhiilgaraynayso. Tan saddexaadna waxa weeyaan ma garanaysaa team Daarood. Tan afraadna waxaan doonaya inaan kaga hadlo, ma garanaysayay, Lafta Gareen iyo Raxaweyn.
Ku soco.
Haddii marka tan haddii Ethiopia iyo ma garanaysaa aan u soo noqdo iyo Somaliland, horta heshiiskaasi dee wuu dhacay. Heshiis sidiisaba hadduu dhacana ma baaba'o ilaa ma garanaysaa wax baabi'iya uu ka hor yimaado. Mana garanayno, Ethiopiana heshiisyo badan bay Soomaaliya ka haysataa. Heshiiskan MNU-gi waa la haystaa, kii Xasan waa la hayaa, intuba effective bay noqonayaan goortay doonaan ba ha noqdaane, sababtoo ah dad ka hor iman kara oo dan yeelan kara ama heshiis kaga hor iman kara oo iyaga dhinacooda ay ku heshiin karaan ama ma garanaysaa waxyaalo siyaasad xagga gudahooda ka dhismata ay kaga hor iman karaan ma laha. Sababta waxa weye arrintaasna waxay ku noqonaysaa iyagu dad guud ahaan gudaha u dhisan ma aha, dadkoodana been bay u sheegayaan, runa uma sheegayaan. Sababtana waxa weeyaan had iyo jeer qof kasta oo Soomaaliya yimaado waxa weeyaan wuxuu interest wax la yidhaahu la imanayaa. Interest markuu la yimaado ama waxa weeyaan wuxuu imanayaa kursigii oo dhiiqaysan oo heshiisyo badan ku jira. Hadda sida Cabdiraxmaan Ciro oo kale uu yimid oo kale, kii Imaaraadka, kii Turkiga, kii ma garanaysaa Jabuuti, kii ma garanaysaa xagganaga Etoobiya. Marka kolley Cabdiraxmaan Ciro Etoobiya Somaliland kama ay maaranto. Sababta uga maarmina waxa weeyaan dana dhaqaalaa jira, dana istaraatiijiyad baa jira, heshiis baa jira, waxyaalo badan baa jira. Dee waddan la aqoonsanyana maaho, had iyo jeer baa waxa lagu xuuqiyaa waan idin aqoonsanaynaa baa la yidhaha. Aqoonsana uma soo wadna annagu, mana aqoonsanayno. Marka maxaa yeelay waxa weeyaan waa istaraatiiji ba nooma ahaba, danaha annagu baan ka fushanayna. Sababtoo ah dadka Soomaalida waxaad ku soo qaadataa Ismaaciil Cumar Geellaa la yidhi, la weydiiyey Somaliland ma aqoonsanaysaayo, markaasuu weligeena ma aqoonsanayo. Haddana waxay u yaqaanaan saaxiibkood. Soomaalida horta wax wada saasa wey. Marka annaga marka horta MNU-ga iyo kii Xasanba intaba effective buu noo yahay. Siyaasadda Itoobiyana waa mid cado, inaan bad helno waa lagama maarmaan, waana khasab, wayna noqonaysaa ama Imaarad ha nagu taageero ama ma garanaysaa ha nagu taageero Turkiga ha nagu taageero. Sababta waa istaraatiijiyad dowladda ay leedahay, shacabkeedana ay ugu danaynayso, annaguna aan ku taageersanay. Kaas waa kaas. Qodobka kale ee haddii aan usoo gudbo, ma garanaysaa, Daxweyn iyo ninka la yidhaaho Lafta Gareen, dee kolley innagu wax badan baynu ka hadalnay, maantana kusii tidiqdamaysa. Qabiilkaas qabiil sharaf la weeye, laakiin hoggaankii baa ka xumaaday. Markaad caawa isbarbar dhigaysay labada group, midnana madaxweyn mana hogaaminayaan, waxbana kama aha. Bilmetelka mucaaradka oo kale, Sheekh Shariif iyo ma garanaysaa kan Xasan Sheekh. Daaroodka markaan soo qaadano, Daaroodka dee waa dad meel kale jira iyagu oo dana kale wataanoo waxanba Hawiyaha iyo iyagu inay afka jabsadaan bay rabaan. Hadday ka maqan yihiin, hadday joogaanna dee Axmed Madoobe iyo Deni iyo Barmaajo iyo waa dad gooni u jooga weeyaan oo waxooda gooni waxayba rabaan waxan inay qabsadaan. Markaa dee waan ka xumahay reerka iyagii aan saaxiibka ahayn meeshii aan Testkaygii waxbarashadaydii u horreeyey ku sameeyey inuu saaxiibkeen sidaa u galo mayna ficnayn, laakiin kolle waa dad muhiim oo istaraatiiji weeyo. Annaga Etoobiya wuxuu noo yahay muhiim bay noo yihiin oo way soo bixi doonaan, rafi fiican baa ku jira, insha Allah khayr baan u rajaynaya. Haddii aan qodobka kale aan usoo noqdo, mucaaradka iyo ma garanaysaa Xasan Sheekh, meeshan horta dadkan Hawiyaha waxa weeyaan waa dad laysku garaacayo laftigooda. Inta inagu aan moodayno iyagu inayna heshiinaynin oo amaana waxayn, waa dad aad loo adeegsanaya, waa dad susceptible ah, waa dad nugula weeyaanoo lacag yar bay nugul yihiin, lacagahay aad u jecel yihiin. Waxa weeyaan marka siyaabo badan baa laysugu garaacayaa. Hadda markaad sheegtay ninka la yidhaaho Sheekh Shariif inuu aqbalo in, ma garanaysaa, Xasan inuu aqbalo inuu la hadlo, shalayta wuxuu lahaa lama hadlayo, haddana horta wuxuu ka leeyahay doorashaan qabanaya. Waa nin aan kalsooni lahayn. Farmaajo marka uu ka sheekeynayey ayaanta dhaweyd markii Dhuusamareeba qoladan markii doorashadii hore, dee wuu qirtay waxa uu doonayey iyo wax laga qabsaday. Iyo qofka marka waxa loo baahanya hadduu mas-uul yahay in uu isqiimeeyo. Kan marka waxa weeyaan qiimo macno weyn ma leh. Arrinta kale ee tusaale ahaan arrintan uu ra-isul wasaare hore ninka la yidhaaho Maxamed Xuseen Reeble uu ka hadlay ee Axmed Madoobe iyo Deni uu ka sheekay, waxa weeyaan labadaa nin horta kolley dee Sayid Axmed isagu dadku dhaliilo badan bay usoo jeeday, laakiin waa shaksiga keliya waxaan odhan karaa anigu maanta Soomaali hogaamin kara ayaan u arkaa. Sababtan waxa weeye dee qofku inaad istiraajiyad qaadato aadan ciyaarin, meesha ay kaaga habboonna inaad ka laado waa lagama maarmaan. Hadda tusaale ahaan ayaantii Xasan, ma garanaysaa, tiba xilligii hore uu la socday, dee waxa weeye madaxweynihiisii baa wuu soo dhisay. Qofka markaad dhisto waxa weeye muddo waa inaad waqti siiso, waa inaad eegto ilaa iyo inta aad ka samrayso ee waxyaalo badan aad qiimaynayso, waxaa lagama maarmaa inaad. Marka Axmed wuxuu Xasan meesha uu kaga dhaqaaqay wuxuu arkay go'aan inaad qaadatana waa laga maarmaan. Haddaad ummad hogaaminayso waa bima umuurta weeyaan. Marka Axmed horta runtii waa nin siyaasadaha qiimeeya, wuu odorosaa, wuu kaga horreeya xitaa Deni marka la yidhaaho. Deni Axmed wuxuu ogolaadaa qofka kale libinta wuu ogolaadaa, laakiin Deni libin qof uma ogolaado sideedaba horta. Tan kale Deni wuxuu jecel yahay keligii wiil inuu noqdo, laakiin Axmed Madoobe wuu kaga sokeeyaa. Xukunka haba jeclaado, laakiin wuxuu jecel yahay inuu wax dhiso, inuu wax ka faa'iido, inuu wax waxeeyo. Taas waa midda uu ku dhaafay ninka la yidhaaho Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ahaa, waxaa looga baahnaa inuu Etoobiya dabada la soo galo, Ingiriiska dabada la galo, isagu siyaasadda Xamar taalla inuu ka noqdo actor ayay ahayd, bal isagii baa wuxuu noqday in la adeegsado noqday. Marka anigoo ku dheeraaday, kolleybana haddii doorasho ay dhacdo oo sida aan ma garanaysaa, haddii isxulufaysi rasmi ah uuna ka dhex dhicin Digil iyo Milifle, Digil iyo Midhifle iyo Daaroodkan qayb ka mida iyo Hawiyaha, waxaan hubaa anugu, ma garanaysa, forfight waxaa ku qaadi doona Farmaajo iskaga qaadi doona doorasho haddii, ma garanaysaa, teendhadii la aado. Marka kolley arrinta kale ee Jabuuti iyo Masarna ayaanta Cabdicasiis u yimidna, run ahaantii dee Jabuuti kama maaranta Etoobiya. Ana hadda Dirdha baan joogaa, Dirdha baan joogaa. Jabuuti kama maaranta Etoobiya, Masaarida waxbana uma tari karto, waxbana kama qaban karto, dekedna lama soo dego, mana cabsi gelin karo. Wuu iska hadlayaa ninka la yidhaaha maaragtay Sisi hagaa waxa ka qabto meesha la yidhaaho. Marka Jabuuti khasab waxay ku khasban tahay in ay, ma garanaysaa, Etoobiya ku tiirsanaato. Intaas ayaan kusoo koobaya haddaad wax weydiinayso.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Turkiga iyo Imaaraad labadaba saameyn bay ku leeyihiin Etoobiya xukuumadda hadda jirtaa. Dhankee buu u badan yahay maamulkaasi aad is leedahay labada dhan?
Maamulka horta eeg, horta laba danood weeyaan, laba danood baa jira meesha. Dan waa mid maaliyadeed weeyaan. Haddii dagaalka Tigray oo kale aan soo qaadano, labada wadamo si adag bay u taageereen, gaar ahaan, ma garanaysaa, Turkiga oo kale. Imaaraadku laakiin hadda ogow, waxa weeyaan kaalinta koowaad iyagaa ku jira oo diyaaradihii ugu badnaa ee xilligii prime ministerku uu dagaalka ku jiray diyaaradaha waardiyeynayay ee aariyada xidha waxa iska lahaa Shiina iska lahaa. Waxaa soo kareeyey ee lacagta bixiyey waxay ahaan Imaaraadka. Marka labada wadan waxa weeye maadaama ay against isku yihiin, haddana Etoobiya labaduba waa waxaa u roon.
Waddanna waxa weeyaan wuu biilayaa, waxna waxa weeyaan invest buu ku leeyahay. Marka labadooda haddii la isbarbar, waana iyo two bay isu yihiin xagga faa'iidada waddanka markaan eegno. Sababta wax lacag cad soo gelinaya oo accountka ku shubay accountka Ethiopia waxa weeyaan Imaaraadka weeyaan. Marka Imaaraadka number one weeyaan.
Waay, laakiin hadda Ciro, ma arkayse, Imaaraadka miladiisuu ku tegay Kenya. Sidoo kalena, ma arkayse, Ankara waxay leedahay waa in Imaaraadka laga reebaa, oo Addis Ababay soo martay. Hadda Addis Ababa looga yeeray. Marka macnihii MOU-gii ayaa miiska saaran, heshiiskii, ma arkayse, Ankara ayaa buraya haddii Ciro aan la qabanin oo laga soo reebina laleeyahay Etoobiya, waxaan dhihi lahaa Imaaraadka. Marka maxay kula tahay adiga?
Horta hal arrin baa Ciro dabaysa, taa ka sokow waxaa dabaya MOU-gii hore Muuse Biixi saxeexay, kaasaa yaalla. Horta laba MOU wey, kaana waxaa watay Imaaraadkaa watay iyo Somaliland iyo Ethiopia, kana waxaa wadata Soomaaliya, Ankara iyo, ma garanaysa, Ethiopia. Marka muhiimadda waxa weeyaan Ethiopia laftigeedu kuma khasbayso, khasab kagama dhigayso inuu noqdo, ma garanaysaa, Imaaraadka ka go in la yidhaho khasab ma noqonayso. Halkaa iga qoraadano, sababtoo ah fursaddan Imaaraadka ma luminayo, laakiin waxyaalo badan oo jilid waa la samaynayaa. Sideedabana wadamadu inta badan waxa weeye way is og yihiin, waxyaalo badan bay ku wada socdaan, waa la dabcinayaa oo, ma garanaysaa, hadallo iyo waxbaa soo baxaya, laakiin khasab lagagama dhigayo Imaaraadka inuu u goyo, sababta Imaaraadku wuu biilaa Ethiopia, lacag badan buu siiyaa.
Waay, safarka Ciro uu ku tegay Kenya, ma arkayse, maalmahan uu wareegayo, isla markaasna macnihii safaarad wax u eg, safaarad weli ma gaarin, ayaa la furay laleeyahay. Sida dadka loo tusayo ma kuu muuqdaa mise wax kalaa ku hoos duugan oo lagu qarinaya, adigu ra'yigaaga?
Aniga ra'yi ahaan horta dee kolley waddankan Somaliland, gobolkan Somaliland, Ethiopia iyo wax walba waan ka warhaynaa. Meeshan waxaan la sheegaya, laga sheekeynaya marka diyaaradda la fuuli iyo marka laga sheekeynaya meesha ma yaallo. Wax aqoonsi la yidhaha dadkani ma haystaan. Kenya iyo Ethiopiana dee dadka Soomaalida, madaxda Soomaalida wayna tagaan, ama ha la buunbuuniyo ama ha qaabilaan ama yana qaabilin, laakiin wax muhiimad saas oo istiraatiijiyada maanta hadda u leedahay Photoshop iyo igagad iyo lacagta waa Muuse Bixi lacagta intuu bixiyo dhihi jiray Maraykanka igeeya dadkan reer Afrikaanka ah. Dadkan dad bay adeegsadaan, dad bay buunbuuniyaanoo hay-adaha, ma garanaysa, kuwii Xasan Sheekh oo kale maxaa baashii siiyey lacagta badan ay ka qaateen, NGO-yadii iyo dad consultaniyo waxyaalahaasaa la adeegsadaa oo la yidhaaha wax noo buunbuuniya. Laakiin Ciro wuu iska tegey, arrintaad sheegtay buu u tegey, arrintii Imaaraadka u tegey, tiim, ma garanaysaa, Sayid Axmed iyo maaragtay Saciid Deni bay soo wada hadleen. Danihiisa dee wuu soo fushaday, ciddii kale ee hay-adaha wuu ka qaabilay danihiisa caadi, maamul goboleed caadi oo tegey unbuu ahaa. Sayid Axmed oo tegey iyo Cabdicasiis oo tegey iyo Deni oo tegey unbuu ka mid ahaa. Laakiin wax kaloo meesha yaala safaarad maxaa muhiimadda ay tahay, maxay tahay safaaradda loo aqoonsan?
Marka Marka macnihii Kulankaasi macnihii Axmed Madoobe iyo Deni oo Imaaraatiga iyo Ciro ayaa lagu qarinayaa ay leedahay waxaan oo dhan.
Maxaa ku jiraba? Kaasaa lagu qarinayaa. Ninka la yidhaaho baalkiina William Rutona lacag baa meeshan lacag baa la qaataa, kulanka lacag baa la qaadanaya, lacag buu qaatay inuu arrintaa fudaydiyo, inuu odayga qaabilo. Ismaaciilla sidiisaba isagu waxyaalaha waxa weeye maadaamuu lacagihii iyo ninkan inuu soo dabuu rabaa uu ku gorgortamo. Ismaaciil sidiisaba cidna inuu iska tuuro maba rababa, cid iyadu diidda mooye, sababtoo ah qof walba wuxuu rabaa inuu soo jiito, uu ku gorgortamo ama uu dabin geliyo ama lacagtaa soo shuba yidhaaho. Marka waxa weeyaan William Ruto wuu ku khasban yahay dadka Soomaalida lacagaynu geynaa, inagoo meelo aynaan ka fikirayn baa jira. Sideedaba waxaa la leeyahay Allah hebel oo tegey meesha hebel la yidhaaho, waxa kaa baxayay iyo waxyaalaha lagaa qaadaya ka muhiimsan.
Waay, Sambalolshe jagada waa laga qaaday, banaan cidnana waa la dhigay. Taa maxaa kaaga baxay iyaduna?
Horta dee arrintan waa la kala miisaan weeye, miisaan baa jira. Sanbaloolshe waxoogaa siyaasadda waa lagaga adag yahay, inkastuu dee nin adadag yahay oo derbiyadu ku dhacdhacaa. Hadda balmatalan haddaan soo qaadan oo kale ninka la yidhaaho Mahad Salaad, Mahad Salaad siduu waagii xilligii Farmaajo uu u qaylinayo qabiiliga u ahaa, waayadan dambe umuun ahayn. Haddana sidaad noosha oo sababtoo ah aargoosi badan iyo waxyaalo badan iyo muuna gelin. Laakiin marka waa wuu iska afkaabsaday intiisa badnayd. Marka qofka siyaasigana waxaa la rabaa, waa laga yaabaa Soomaalidu marka horeysa inaad waxoogaa yar jajaq tidhaaho markaad wax doonayso.
Marka dambe inaad iska aamusto waayo sharaftaada u roon tahay. Marka waxa weeye Sanbalooshe laba qodob oo galay. Qodobka koowaad waxa weeyaan hadallo badan oo fara badan oo hore waa laga hayay oo ma garanaysaa Soomaalida aan u roonayn. Tan kale waxa weeyaan oo bilmatel Qalbi Dhagax baa ka mid a, Hawiyaa ka talin baa ka mid a, waxyaalo un dee qofku looma baahna waxyaala noocaas oo kale ah, isagoo weliba caadi iska ah. Tan kale dhibaatada waa lagu kaarta baxay. Maxaa lagu kaarta baxay? Dee reerkiisii baa dab la geliyey, dab baa la geliyey. Hadda Habargidir waayahan u dambeeyey oo dhan wax dagaalamayna gelin. Xawaadle intuu kursiga joogay iyo intuu ka maqnaaba dabka un baa lagu shubay, waxay faa'iideyna ma jiro. Waxaana laga dhigay oo dheri dab saaran baa laga dhigay Xawaadle. Marka Sanbalooshe nin siyaasiya ma aha. Labadooda markii la ismiisaamo waxaa kaga ron ninka la yidhaaho Mahad Salaad baa kaga ron. Marka meelna ma aadi kara, haddana meel yar buu magacaabaya, sidiisii unbuu u qaylqaylinaya.
Waay, laakiin Hotel Jazeera xalay Cabdi Qaybdiid oo dadkii ugu tunka weynaa Habargidir ahaa ayaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud faatixa aan u marno, maxaan samaynaa, tabar ma hayno. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi dhuun shilke iyo dhashiikaan watay madaxtooyadan uga tegay, qori looma baan. Hadda Cabdi Qaybdiid hadduuba maantay faatixaanu maraynaa dhahaayo, adduunyo way isbeddeshuu yidhi. Maxay ka dhigan tahay middaasi? Aaway awooddii?
Horta hal arrin hore aya hal arrin oo ayaan hore ku sheego kaliibkii horreeyey, hadda waraysigeenii horreeyey, Xasan Sheekh shaqada keliya uu qabtay Habar Gidir buu qabjabiyey. Ta ugu muhiimsan horta waa taa wey. Wax Habargidir la yidhaaho oo maanta nuu odhan kara oo Soomaali wareerin kara ma jiraan. Xasan Sheekh taa wuu ku ammaanan yahay, sababtoo ah waa nafsi, sababtoo ah nafsi weeyaan. Farmaajo oo saada goyd u galay oo ma garanaysaa ra'iisul wasaare siiyey oo waxba aan ka taaban, waa kuwii la taagnaa meesha, Farmaajo soo dhaaf meesha. Marka Ilaahay wuu ku saliday. Cabdi Qaybdiid wuxuu soo maray waan ognahay, dhibaatooyinku soo geystay baan ognahay, Soomaaliya oo dhan baa wada og. Waxa u ronay hadda inuu iskaga baxo, isagu inuu qaylqayliyaba ma ahayn. Ninka la yidhaaho haddaan Shariif nimaadnana, Shariif waxa weeyaan markii hore doorkii hore yaa jabin looga booday dabin, magana tuma wallaahi tuma wallaahidii uu sheegayey tii baa wax ku noqotay. Marka hadda caalamkuna sidiisaba warlord maba jeclaba, waxaa la jecel yahay inaad bolotigto, inaad magana si siyaasadeed. Marka siyaasad bay ka tahay. Hadda Shariif qaabka waa lala teliyey, isaguna wuu fikiray. Marka waxa weeyaan hadda maanta awood haddii la yidhahde wuu dagaalami karaa, hadday khasabto way noqon karaan. Laakiin waagaa laakiin Xasan waxaa ku qasbayey arrinta oo watay Kenya iyo Imaaraadka iyo badbaado qaran wanka.
Waay, ma moodaa marka waagii hore inay dhihi jireen Hawiyaha siyaasiyiintooda waa dagaalamaynaa, waa dilaynaa, 90 wixii macnihii meediyaha faantankii macnihii in dhibaata ay u keentay, oo hadda markii la yidhahdo ma dagaalamaysaan, subxaan Allah inay kuleeyihiin.
Aadanow saaxiib, arrintu iyaga maaha, mar horaan kuu sheegay, waa dad lagu shubta weeyaan. Hadda wax wax ku shubtay laayihiin, ogow, waxaan aad arkayso wax wax ku shubtay laayihiin. Waagii hore yaa ku shubanayey? Imaaraadka iyo Kenya ku shubanayay, soomahin? Waa dadka waxba ma aha, waxba ma hindisi karaan, wayna go'an yihiin. Axmed Madoobe maanta daba fadhiyaan iyo Deni iyo ayay daba fadhiyaan.
Nacam.
Marka wax ma siyaasad male dee, waagi saa dhaxaa la lahaa, hadda yaa nala hadlay taagan yihiin. Sababta qof la aamini karo ma lahaba, wadaadka Shariifkaa mooye ee haddaad ka sheekeynaysa ma garanaysaa. Maraykanka isaguna waa dib baa loo dhisayaa, waa la dhisayaa, waxaagii hore ka bax baa leeyahay. Waxa kale oo dhan wax la hadlaa leeyahay. Xasan Cali Khayre cidlaadi ma jiro, sababtoo ah Jabuuti buu mar xidhiidh la leeyahay, mar xaggan uu la leeyahay. Waxaan dadkani siyaasaddu uma baahna. Hadda bal Farmaajahaad aragtay ee iska taagan, waxa weeyaan keliya waxa uu ku guulaysanaya waxa weeyaan waa meel maag weeyaan, waa go'aanka adag weeyaan. Marka waxa weeyaan wax ku shubtay ilaayihiin maanta wallahi way odhanaya Xasan ka soo bax.
Waay, ugu dambayntii Maraykanka wuu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ku diidan yahay aad is leedahay?
Xasan dee nin macno lama aha. Xasan waxa weeyaan Maraykanku ma rabo dowlad weyn, ma rabo haddana in la baabi'iyo waxaan ma rabo dowladeed in la baabi'iyo ma rabo. Sababtaa in Al-Shabaab maanta ay Xamar ka adeegtaan, in ciidamadii la baabi'iyo, in wuxuu dhisayay, wuxuu rabaa system degan oo gacanta. Sababtaa meeshan waa meel istaraatiiji wuu ilaashanaya. Xoogag waaweyn baa jira, Iiraan baa jira, Chinihii oo maanta loo taaglaya baa jira, Ruushkii baa jira. Ma ogola marka siya meesha inay ka qaraxdo ma rabo. Wuxuu rabaa meel qabow oo isagu samaystay ayuu rabaa.
Waay
Ninkanna dee waxa weeye 100 feermo waddankii wuu qaybiyey, wuu iibiyey, 100 feermuu ku jira, Jiinuu kula jira, Ruush buu kula jira. Marka waxa weeya nin gacantiisa ogol oo ama Shariif ama Farmaajo yar deganaa Ayuu ogol yahay.
waay,
Marka ma doonayo
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa biila Imaaraadku, way kala dhaqaaqeen, Farmaajaa biila. Haddii Farmaajo uu wax ila qaban waayo, wuxuu yidhi, ma arkaysa, Xasan Daahir Aweys ayaan shuraako noqonaynaa. Maxay ka dhigan tahay?
Horta wuu iska leeyahay oo siyaasad xumo baa ugeynaysa Xasan Daahir, macnaha lama waxbana ma noqon karo.
Yani dalkan Shabaab ku wareejinaynaa, macnuhu ma saasaa loo fasiri karaa marka?
Isaga weligiiba waa dee wuu taagan yahay kelmadda, yani way ka tahay qaab ugu wareejiyana ma hayo, laakiin waa lagaba gaadhayaa intaas. Xasan Daahir Shabaab dad macnaloo dad dhisan oo ma aha, waa qoys yar oo danta kale adeegsiina. Daarood muuqdaa ma jiro, Raxan weyn ma jiro, in yaroo meesha dul taagan oo baalkii sarajirka dhexe ee Al-Shabaabka u taliya waa baalkii Hawiye Habargidir weeyaan. Marka Raxweyne kuma jirto oo sarajirka dhexe kuma jirto, haddiiba madaxda sare ayna ku jirin, Daaroodna kuma jiro, wax macnale kuma jiro, ma garanaysaa, wax macnale kuma jiro. Marka structure baa horta male aadanoo horta ogow, adiguna marar badan baad sheegto in Xasan kula jirto iyo inaan kula jirin weeyaan. Marka sidii Taalibaan oo kale dad dhisan ma aha. Taalibaan dowlad dhisan bay ahayd, magara ururada kale way Xamaas oo kale dhisan yihiin, dadkani dad dhisan maaha, idihobale weeye, qabiil baa loo joogaa. Tusaale ahaan waxa weeyaan ninka Raaxweyn maanta Baydhabo intuu tago, maaragtay, Cabdicasiis Laftagareen lama shiri karo. Ninka maaragtay Mahad Karate intuu toos u tago xeradda nabad sugiduu tegaya. Marka arrintaana way wada ogyihiin. Marka structure ma jiro, structure dawliya ma jiro. Marka hadduu sidaa leeyahay, inta una xitaa intuu foodo gelin lahaa, intuuna foodo gelinba waa lala socdaa, taagtigiisa oo dhan baa lala socdaa. Wiilkiisaa laga yaabaa in loo adeegsado, naagtiisa loo adeegsanaya. Ninkani waxa ma ahe, waa dowladaha Afrikaanka o dhan, hadda Ismaaciil Cumar Geelle oo kale naagtiisa xukunta, sooma? Waa Faransiis, waa loo adeegsadaa. Marka anu ma qabo in arrintaa inuu samayn kara, mana samaynayo. Sida loo maawaalinayo marba laleeyahay taakadoo loogu raadinayo, ilaa hadda laftigeeda waa laga qaban karaa. Waxa weeyaan waxaa la diidayaa inuu wax isbed nidaamku inuu disorder dhowaan, ninka fiican gaab inuu ninka fiican xilligiisa isagoon gaadhin in laga hor yimaado, taasaa la diidaya. Marka waxaan qabaa Xasan Arsenalna waxba ma dhiibi karo, isagoo aayar jujuuban baa weliba laga kaxaynaya, waana la wataayo wadamada qaar baa wato. Maraykanku wuu u nugleynaya waddanka, ninkani wuu nugleeyey waddanka, soo moog.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisii Jabuuti maantay, Xasan Sheekh Maxamuud Geelow wuxuu ku leeyahay ka soo dhaadhici Geelow Xamse inuusan dhaawicin heshiiska Khaatumo ee Laascaanood. Waa maxay baad is leedahay heshiiskaasi uu diidan yahay in la dhaawaco?
Horta maanta inuu Xasan yidhaaho Xamse inuu ka gabado waktiga yaa kuu sheegaya? Awoodda Xasan baa kuu sheegaysa. Xilligan markii la gaadhana ra-iisul wasaaraha iyo magaranaysa madaxweynuhu ama kala dhaqaaq bay noqdaan ama ra-isul wasaarahaba awood bataba, sidaynu hore soo baranay. Marka Xasanna wuxuu ku dadaalayaa maanta haddii uu ninkan eriyo, nin kale uu keeni karaa ma jiro, waxay ku furma gaab baa ku furmaya. Marka Xamse intaa laftigeeda wuu og yahay oo ama dad baa ku shaqaynaya, Hawiye ha noqdaan ama magala Habargidir ha noqdaan, dad baa intaa ku shaqaynaya. Marka waxa weeye Xasan, ninka la yidhaaho Xasan Xamse waxoogaa waxbaa u yar fafaac, wuxuu leeyahay madaxa la yarbax oo Habargidid baa rabtaa inay ku yar adeegato maadaamuuna Xasan eryeynin. Marka ninka la yidhaaho Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu hadda uga dhaadhicinayaa inuu yidhaah niyow istaji, sidaadii hore ku soco, gacantaadii Xasan daba taagnow, waxba ha garab marin, Xasan baa soo noqon, ra-iisul wasaaraa soo noqon, qaabkaas weeyaan. Marka Xamse wuxuu og yahay maadaamanu Xasan maanta eryi karin, dad badan oo kale oo Habargidir iyo Masaaridiina ay xidhiir la leeyihiin, wuxuu og yahay inuu wax samayn karo.
Marka Xamse in Habargidir ay soo buufiso oo markaasi yacni Xasan xufta lagu dhaafo ayaa laga baqayaa.
arrintaasaa keenaysa.
Marka macnihii jagadaada waa joogaysaa, isdejiya laleeyahy madaxweynaha.
Istaji baa laleeyahay sabab ha istaji baa laleeyahay sababta waa la ogyahay xitaa Xasanka lafdigiisa Xamse inuuna awood lahayn, laakiin maashaama wuxuu tiital tahay, qabiilla uu ka soo jeedo, magac weyn uu leeyahay, hadduu hadlaba inkaar baa dhiciba. Waa taad sheegtay xitaa aad tidhi mastoo dadka u tegaya waa la kontaroolaa, isagoo sidaa loo haysto haddana Habargiirtaa hoosta kale iyo dadka kale ama qolyahan Daarood ka aadane hadal hadal hadal. Marka intaas Xasan maanta waxa weeye qofku dawli markuu yahayna hal qof oo hadlay baa dhibaato u geysan karaba.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga ah.
Waad mahadsantahay.
Waay, kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, macnihii muwaadin ka soo jeeda, ma arkayse, Soomaali Galbeed, Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.